Haysto 100 gaari oo mid shan saaran yihiin. Tuulada waxaa ka degaya 500 oo Garxajisa. Sheekh markaa ka degaysaan, Ciise Muuse markaa ka degaysaan Abdaal, waa in 500 oo Garxajisa gabadhadiisa uga degaan iyo intii xisbiga beelaha kale. Gura nin waliba shidaalkiisa isu qabo. Arrinta dhaqaalaha iyadoo waan idinkala hadli doonaa oo qayb gaaraan idinkala hadli doonaa, laakiin propagandada waa inaad iska fahamtaan. Haddaa maqlaysaan, ilaa iyo Ceerigaabo islaama xalwaayo reerkoodii 5 habeen ka maqan buu Muuse Biixi isdaba wada. Ilaa iyo Ceerigaabo shaqaalihii, neerastii, caafimaadkii, umulisadii, tii yaray, taweyn iyo in bahdoo qabyaaladii wado iyo mushaharlayaashii iyo gunoolayaashii ayaa sidaa u ordaya. Wasaaradii baa ordaya, gunoolayaashii baa ordaya, shaqaalihii baa ordaya, ummadii baa ordaysa. Maxay idin malayn ugu yaraan 500 oo Sacad Muuse reer Samatara ka degaya tuulooyin kasta oo qabiil kastaa leeyahay? Maxay idin malayn maalintii dhowtole Oodweyne waxaa kasoo degay 500 oo qof oo Ciise Muuse ah oo gobolkan Saaxil iyo inta laga soo qaaday Daad Madheer oo wadada Dhubato laga saarayo Oodweyne, Muuse Biixi, bug bug bug. Haddaa maqlaysaan, si loo blackmail gareeyo dadka deegaanka, iyadoo weliba aynu amrini dadka deegaanku inay macasalaameeyaan Muuse Biixi oon dhex dhibaataa loo geysan, oo idaacadda Radio Alcadaala marnaba aanay raalli ka ahayn iyadoo gabagaba la taagan yahay inaynu siidhi iyo ua iyo taasina aanay anfacaynin. Dee kooxdii kale iyadu iskaba cadhaysnayd ee marka hore ayga waxu dhigaysay ee dhibta u geysanaysay dhinaca kale, oo dee siyaasaddu in laisdhex maro labadaba ay ku wanaagsan tahay. Marka horta taasi waa number one. Gawaadhidiinan marka hore magaalada la dhex wareegtaan ee shiidaalku idinku jiray, marka hore biyo laguma shubi jirin. Ma biyaha ku shubi jirteen? Soo magaalada ma dhex meeraysataan oo qof iyo Harrier iyo Fiegas iyo gawaadhi ma wadeeriyataan? Soo intaa maaha, afar bas unbaa ku shubaysaan un shidaal, inta kalena adeero shidaalkaaga adaa isu qabaa. Awalba biyo kumaad shubi jirin, bilaa macnina waad u wareegi jirta. Hargeysana koonahaas baad uga baxaysay, Burcana koonahaas baad uga baxaysay, waa meeraysanayseen. Waan ku qayilaa doontay, suuqaan soo yara maray, waan soo qadeeyey. Maxaa ku qabanayseen? Yaa idinku shuba shidaalka? Waa intaa weeye. Marka waa inaad waxaad doonaysaan aad garataan. One way ticket baynu wadanaa, one way ticketna 2 bilood baa ka hadhay. Hadduu gubo waa la gubaynaa, hadduu dhigo waa la dhigaynaa, hadduu dhaqaajiyo waa la dhaqaajinaynaa, laakiin waxa inoo hadhay way yar tahay, waktiguna waa xasaasi. Qaybta xisbigay noqota, iyada ay noqota. Xisbigu wuu fashilmay 2017. Saaxadda siyaasadeed waa lagu fashilmay. Fashilkaana waxaa horkacay dhammaan hoggaanka xisbiga. In allaala intii odayga mashquulisay, odayga isaga waa la mashquuliyo, hareeraha laga gala. Waxyaala aynu ku fashilanay ma rabno inaynu daha dabadiisa kaga hadalno, waa public, waa dee fashilaadii ciddii lahayd mis responsibility-ga qaadato. Inaynu ogaanana weeyaan oo mar labaad aynaan ku fashilmin waxyaalahaas. Waa very dangerous, waa very dangerous matter. Waa ummaddan mustaqbalkeedii iyo hankeedii iyo samirkeedii 33 jirsaday. Golaaftan iyo kaftanna ma gasho. 2017 waxaynu ku fashilanay muraaqibiinta oo dee 4.5 iyo ummadda la kala siinayay, halka guddida 21-ka ee Subeer Awal ee Soomaaliya hogaaminayeen ay ku xuleen Hotel Mansoor qabiil khaasa iyo cid khaasa iyo ummad khaasa. Haddaad maqlaysaan, sababta loogu xulinayna waa raganimadu inta ay garanayso iyo inta la isdheer yahay saaxadda siyaasadeed. Waxaa la xushay ururkii Jiidalay, waxaa la xushay dhallinyaradii jibaysnayd ee beelweynta Habar Awal, waxaa la xushay dadkii dhadhamiyey ee muxuu ahaaye gunooyinka qaadanayay inay ilaashadaan oo ay naftooda iyo gunadooda iyo darajadooda ilaashadaan. Waxaa sidoo kale la xulay oo ina Qodax waagaa loo soo dhiibay oo arrinta u kala dilaalaya Faysal iyo Muuse, 1600 oo muraaqibiin oo isku dhaf laga dhigo, barna u cid keentay, barna guddida 21-ka Subeer Awal ee waqtigaa Muuse dhisaysay. Ceebna maha, waa raganimo. Xaashana libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Ma aha dhaliil aan soo jeedinayo, laakiin waa ku dayashay mudan tahay. Haddaa maqlaysaa. Dhanka kale, Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu guddoomiyaha madaxa kambeynka ka dhigay nin Subeer Awala. Taariikhda laguma arag saaxadda siyaasadeed reerkii aad la tartamaysay inaad ka dhigto. Waa basic principle, waa saaqidnimo darajadii ugu hooseysay in ciddii aad la tartamaysay, haddaad maqlaysaa, madaxa kambeynka laga dhigo. Muuse Biixi waxa u tegay nin Muuse Cabdallah oo Atam laydhaa. Wuxuu yidhi kambeyn baan kuu gelayaa. Wuxuu yidhi aree $1000 qaado, shirna waanu leenahay, dibadda nagu yara sug. Ninkii magaciisa waa qiso macruufan horena idinka sheekeeyey.
Dabadda nagu yara sug buu yidhi, shir Hotel Mansoor ku jirnay. Haddaa maqlaysaa? Dabadda nagu yara sug buu yidhi. Haddaa maqlaysaa? Sababta dabadda lagu sugsiinayay taa weeye. Laakiin uu qoslay Muuse Biixi, wuxuu Garxajis campaign baan keenayaa. Maya buu yidhi. Go-aankii halkaa ka soo baxay waxay ahayd 1da Noofembar ilaa iyo inta udhexaysa 13ka Noofembar in danyarta raashin la siiyo, kaadharkana lagala wareego, lacagtun la bixiyo cash oniib. Ilahay muxuu kugu ogiyay dhaar. Haddaa maqlaysaa? Soo codee, qofkii soo codeeya, inanka yaree muraaqibka Kulmiye fadhiya iyo kii Cuucidee fadhiya, labaduba waxay markhaati furayeen qofku markuu soo codeeya in raashinka lacagtiisa la siinayay oo uu raashinkiisa qaadanayay. Haddaa maqlaysaa? Halka xisbiga Wadani, haddaa maqlaysaan, waa jiinkii dhaqaajinayay uu ahaa Sacad Muuse. Ma aha inaan qabyaalad ku diidayo, laakiin waa fashilka siyaasadeed ee rag darajada isdhaafay, ee ay darajada siyaasadeed isdhaafeen ee lagu kala horreeyey. Waa fashilkii qaawanaantii 2017. Dabcan xoogayuhu wuxuu ahaa wakhtigaa Urcadde, madaxa kambeynku wuxuu ahaa kaa shanta gaari ee odayga ka horreeyey iyo shanta ka dambeeyeyna waxaa laga dhigay Sacad Muuse. Ma aha against Sacad Muuse, laakiin waxa weeye waa ciddii aad la tartamaysay waagaa. Hadda caadi ma maqlaysaan? Caawana waxyaalo badan oo mala'waalaa jira. Haddaa maqlaysaan? Laakiin may tidhi baa meesha taalla. Waa inaynu si publica oo aan qarsoodi lahayn oo macruufa oo uga wada shaqaysaan aan idinku tilmaamo oo aan diiradda idinku saaro, tooshkana idinku ifiyo. Qodobkaasi markaa waxa weeye fashilka saddexaadna wuxuu ahaa, mid waa kambeynkii, midna waa xoogayii oo ijiinkii iyo xisbiga laga dhaqaajinayay oo isaguna markaa noqday ciddii aad la tartamaysay. Ciddu doono Somaliland waqtigaha ka noqdo, laakiin madaxa kambeynka, dhaqaalaha iyo ijiinka waxaad gelinaysaa beelahaan loo tartamin, aan musharax lahayn, aan kula tartamaynay. Haddaad maqlaysaa? Halka kale waxaad ku bixinaysaa minimum, because dalku qabyaalad buu ku salaysanyay, dalku qabyaalad buu ku salaysanyay. The minimum baad ku bixinaysaa. Energy Kulmiya kuma bixin beelweynta Garxajis, adduun kuma bixin. Maalmihii ugu dambeeyey buu lacaga soo qaatay, wuxuu yaa wax iibinaya, yaa baahanoo raashin rabaa, yaan wax siiya. Qof baahani dabcan dee raashinku iska qaadanaya. Markaa innagana waxaa la qaaday dhammaan lacagtii Garxajis weyne ururiyey. Waxaa ka taliyey eeg odayga horta isaga waa la mashquuliyey, saacad uu ku fikro waa la diiday, saacad uu ku fikro waa la diiday. Qofku waa inuu reflection sameeyo, soo maaha? Iminkana waxaa la gelinayaa xaaladii xaalad la mid ah ayaa la gelinaya, saacad uu ku fikro inaanu helin. Islaantii madaxleyd ahayd isaga waa inay u timaado, tii caanaha doonaysa waa inay u yimaado, caaqilka waa inuu yidhaahdo Cali iyo Jaamac baa is haysta. Haddaad maqlaysaa? Beel heblaaya xaflad iyo jaas kula doonaysaa. Haddaad maqlaysaa? Waxaasi waa inay dhammaadaan before aan la gelin 12ka Octoobar early. Waxaasoo dhan waa inay dhammaadaan. Waa inuu isagu shaashad iyo diirad weyn ka daawanayo goobaha waaweyn la isugu imanayo mooyaane, qaabka ay wax u socdaan oo qofku uu helo qaab uu ku fikiro. Haddii aniga imika lay mashquuliyo, afarta koona layga soo galo, haddaa maqlaysaa, oo xaggana layga gala, xaggana layga galo, oo laysira hareereysii, de waqtigaasoo kale teleefoonadan xidhaa. Wax shaqo xasaasiya markaan hayo dictator baan noqdaa. Laad qac dam gig dam, telefoonkana maba qabto, waxaan geliyaa do not disturb, hay disturb garaynin, si laynkii aan u waday aan u helo. Haddaa maqlaysaan? Marka waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inaa aragtaan 20 qof oo live iigu jira oo qaylinaya oon qofna ka jawaabaynin, boqolaal qof oo WhatsAppkii ka qaylinaya isla xaafadeenna ama Garxajisa. Haddaa maqlaysaan? Maalmi dhow teleemka Ceerigaabo kale aan idhi maya, galka seefta ka saar. Weliba qoladan aanu aadka saaxiibka u nahay ee idaacadda ay isku xidhan yihiin ee garaadada, aan idhi war tuuta inoo xidha. Dee inta ugu badan ee Garxajis waxay ka hadlayeen nabad. Nabadina ma dhalato. Labadan markay seef sitaan bay nabad.